بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك، الله الله ربي، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo Amaama Malyuun guulaystay, cadowgaygii ogaaday, caqligaygii ogaaday. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Bum odri bum bamba bartana balaha iska rifayaay. Queen Kordahab waxay u joojinaysaa malahan. Cadowgaygii waa ogaaday. Cadowgaygii waa iyo cadowgaygii waa reer Gaali Eri, maaha reer Bicdyahan oo dhan halayskala saaro. Waa reer Gaali Eri iyo Cumar Maxamuud. Cadowga anigu aan leeyahay ee kasoo horjeeda guurkayga, ee kasoo horjeeda noloshayda, ee kasoo horjeeda lifekayga, ee kasoo horjeeda wanaagayga, ee kasoo horjeeda horumarkayga waa reer Gaali Eri iyo Cumar Maxamuud, oo ah wiilka cusub ee ijecel ee wanaagsan ee aan isguursanayna ee Siciid Maxamed Xasan, ama aad u taqaanaan Hanad, Hanad Yare. Waa Hanad Yare ninkaa u taqaanaan weeyaan. Horta Hanad asagaa i doortay aniga, aniguna waa ajiibi. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyana waa la sheegaa wanaagiisa. Hanad waa haliyey, maasha Allah. Hanad waa geesi, maasha Allah. Hanad waa mataqaanaaye to waa nin qalbi wanaagsan, waa nin jacaylka wax ka yaqaana, waa nin garanaya waxa la igu sameeyo oo dhibaataa garanaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka haygala tegin. Cadowgaygiiow dhimatay, tagtay, kuu dhammaatay. Anigu xaasid kuguma ihi. Walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, waalid baan ku ahay, wax walbaynu nahay. Laakiin adigu xaasidow, qof kasta oo bini aadanow, waxaad ogaataa haddii wax laguu geysto, wax aad arkaysid iyo wax qarsoon labadaba haddii laguu geysto, Allaha weynoo waaxidka ah tawakal, Allaha weynoo waaxidka ah tala saaro. Maalin bay gaaraysaa waxaas inay kaa tagaan oo aad usoo noqotid wanaagaagii iyo farxaddaadii. Waxaan joogaa magaalada Bambaasa. Waxaan nahay aroos cusub coming soon. Arooska yaga coming soon. Arooska aniga iyo Hanad ama Siciid Maxamed Xasan coming soon. Waxaan idinku sheegaya horta calafka Allah haya, laakiin shalay markaan xanaaqsanaa ee aan doobinayay, waxaan idiin sheegayay in aan ahay qof cod leh, geesiyad ah, wax diidi karta, waxna yeeli karta, wax ka tegi karta, wax soo gudbin karta, dhibaatadan qaba ka hadli karta, ooyi karta, farxi karta, caajisi karta, daali karta. Human being inaan ahay, every dayna aysan maalintaadii ahayn ee maalin walbo adduunkan saarani inay tahay maalin Ilaahay, laakiin aad maalmo gaara ku leedahay. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum bam babarteene balaha la iska rifayaaye. Maanta waxaan ku jiraa nolol hadday jirto nolosha ugu qurux badan. Soo waxa weeye nolosha waa qalbiga, waa caafimaadka, waa cibaadada, waa farxadda, waa guurka. Xasan waxaa idinku sheegay, ma laga yaabaa one day inaa aragtaan Hanad Xasano halkaan iga fadhiya, halkaan ama asagoo iga fadhiya ama halkaas oo aan leenahay sida neefta weylaha nacawda caashaqa, sida neefta weylaha nacawda caashaqa, hawada ka nuugaaye, hawada ka nuugaaye. Inaa idin dhaho ma laga yaabaa? Inaa idin dhaho ma laga yaabaa? Sida neefta weylaha nacawda caashaqa, sida neefta weylaha nacawda caashaqa, hawada ka nuugaaye, hawada ka nuugaaye.
Taas waa jacaylka cusub. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meel kasta adduunka dacaladiisa kaga joogteen, taageerahayga cusub, taageerahaygii hore, taageerihii tagoo soo laabtay, taageerayaashayda dumarka Soomaaliyeed oo wax fahmaya, mar walba waxaa idin leeyahay love you. Gabar walbay waxaad ogaataa weligaa iyo Allaha, don't ever give up. Ha give up garaynin noloshu. Weligaa iyo Allaha nolosha dhulka ha dhigin. Sido hadday kulushahay sido, hadday qabowdahay sido, hadday qurux badan tahay sido, hadday xun tahay sido, hadday madoobaatay sido, nolosha ha dhigin. Maalin bay kuu noqon doontaa dahab iyo dheeman, like me, sida Hanad Xasan uu maanta garabkayga inta u istaagay cadow jabiye. Maalintan kow wiilka arkay ba waxaan u bixiyey cadow jabiye. Maanta arkay isagoo ii helinaya maya oranjo idilay aranja tawrkay qaboojisaa, biyaha barafkuna beerkay u roon yihiin. Isbarmunto seco you country markaad joogtid waa isbarmunto seco. Bismillahi raxmaan raxiim. Hanadoo ila cabaan ka jeclaan lahaa, laakiin maanta sama Hanad iyo anigoo wada cabno biyahan oo laba kooboo saa isugu eg baan hayaay. Gurigayga koobka soo yaalla waa lamaano laba kooboo saa isagoo intaan soo gadano aan dhahno samaha isku dhufano, subax walba cabno. Subax walba annaga waa noo jacayl buu noqonayaa. Wixii aan soo marnay qura qubaan ku yidhi, jacayladii hore quba, nimankii hore quba. Anigu dumarkiisa ma taabanayo, aniga nafteedan ka hadlaya. Anigu dadka ma jeclin inaan lifekiisa ku xadgudbo. No, it's me, it's me. Nimankii hore isoo guursaday quba, wiil cusub baa reerka soo galay. Don't be jealous. Maamalyuun ma xumayn, laakiin victim madax bay qaranaysa hadda. Laakiin wax xalaalo waxaan ogahay, waxaan sameeyey iyo wixii laygu sameeyeyba Hanad waa ogyahay, Hanad wuu ka warqabaa. Marka wuuna igu doorto, wax laga bedeli kara ma jirto. Banooniga dhiga reer Gaali Eriyow, banooniga dhiga Cumar Maxamuudow, xaba la iska qaadi maabaa idin iri, hal xaba la iskama qaadaye. Congratulation baa idinka baahanaya giftigiinii. Gabadhii ree Isaaq maxay tiri? Albaabada balaqa, albaabada balaqa, albaabada balaqay tiri. Cumar Maxamuud albaabada xira, albaabada xira, albaabada xiray sameeyeen, bangiyada xirtay sameeyeen. Yaan Hanad iyo Milyuun wax laga siin. Why, why? Majago, thank you, because xan fresh ah noo keenta. Xan fresh ah buu Majago ii keenay, xan fresh ah. Yaa noo sheegi lahaa haddaan Majago noo sheegin? Majago hadduusan noo sheegi lahayn, yaa noo sheegi lahaa? Midda kale waxaan idiin sheegayaa, gabar kasta oo Soomaaliyeed oon wax ka tirsanayay waa cafiyey. Isku filantii shalay aniga i caayaysay, Alla dartiisaan kugu cafiyey. Alla dartii igu nabadgeli, Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey. Xoolahaaga kumana noolaan jirin, kumana noolaanayo, calooshaadana waa arka, laakiin way dhacdaa. Xaba igama qaadaysid, anna xaba kaama qaadi kare. Aan iscafino, aan isdayno, tol aynu ahaano. Baraha bulshada haay haddaan iska dhigi karno. SJ gabadha la dhaho, you my heart, SJ, you my heart. Boqortooyo la iskama noqdo. Gabadha SJ la dhaho waa boqortooyo, waa boqortooyo. Waa gabadha TikTok ugu horreysay oo gifti say tahay u bixisa, 2 milyan, 3 milyan bixisa weeye. Ilaahay baa hanti siiyey, Ilaahay baa haybad siiyey, Ilaahay baa qabiil sare ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigay Maxamuud Saleebaan, khaasatan Cismaan Maxamuud ka dhigay. Al boqortooyiyiya baa taha, markaasaa ii saaran taha. Kuuma soo digin anigu iyo kaala xafladeyda iman kuma oranin, laakiin adaa isgartay, adaa i gartay. Dad baa waxay leeyihin waa u yeerata, kuma yeeranina. Wixii dhaqanku ahaan jiray baad fulisay eedo. Waan ku jeclahay eedo, waa ii hiilisay eedo, waa i garab istaagtay eedo, waa i ag fariisatay eedo. Aniga iyo adeerkaaba waa noo hiilisay eedo. Allah kuu hiiliyo. Intaasaa SJ aniga iga badan. Cadowgaaga soo maahan cadow aad leedahay. Intaan adduunka ku noolahay waa ku hiilinayaa eedo. Adduunka intaan ku noolahay, xataa haddaad qalad iga gasho SJ eedo, waa ku hiilinayaa, wallaahi oo bilaahi. Oo dadka abaalka galaan ahaa gudana. Laakiin gabadhii aanu eedada u ahaa iyo ilmaadeer waxaan nahay maaqaane ee Cumar Maxamuud, eeda maxaa ku jiitay ninka i guursanaya? Waaba Cumar Maxamuude. Colaada ma rag baa eeda ku geliyey? Waa ogahay rag inuu ku geliyey, laakiin waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Anuu calooshaada og baan ku cafiyey. War barnaamijkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo share-ka iyo thumb up-ka iyo saara barnaamijka YouTube-ka iyo share garee iyo thumb up-ka, thumb up-ka, thumb up-ka, share-ka, comment-ka, subscribing-ka, meel walba 1 millionka i gaarsiiye. Mar waanahay millionka i gaarsiiye, mar waanahay oo milyuun baan ahay oo maamaan ahay oo MMS ba wax walbaa idii ahay. I gaarsiiya millionka, ii hiiliya.
Gabdho, waa ii heelin kartaan kulligiin. Gabdhaha xalayta buraanburada quruxda badan qolalka iiga tirinayay TikTok meel walba iga ammaanayay, aad baan idin jeclay. I love you. Gabar kastoo anoo xanaaqsan afkaygu gaaray sida Naciimo Joker oo kalena, raalli iga haw eedo, waxba iimaadan dhiminin. Adiga ruuxaagu Cumar Maxamuud baa tahay, calooshaada ay tustay saddexdii libaax. Anigu kuma oran eedo saddex libaax bixi, laakiin saddexdii libaax oo Naciimo Joker sheegtay, Faadumaa ku sheegtay oo boqortooye ah baa waxay ku tiri carha soo dirto. Waa lagu yaqaanaa, anugu laakiin kuma aqoonin, laakiin way dhacdaa mar walbaba. Cumar Maxamuud baa tahay, cadowgaygaad ku jirtaan, laakiin nacabkayga inaad noqotaan ma laga yaabaa? Question mark, waa question mark. Aniga reer Gaala Eri waa cadowgayga, ma laga yaabaa inay nacabkayga noqdaan? Waa question mark. Reer abtagay, reer Xamid madaxa ay saaran tihiin, reer Bicdiyahan intiisa kale madaxa ay saaran tihiin. Wax walba markaan falanqeeyey, cadowgaygu reer Gaala Eri oo dhan laba qof ay hagaajisay, soo mise saddex qof, 10 qof ma dhama xataa hagaajin maaha, respect. Kole Daahir Muuse waa ii wanaajiyey, waa in adeerkay, inkastoo aan business naga dhexeeyey, business baa naga dhexeeyey. Oday awowgaya oon aada u jeclahayna aad buu ii hagaajiyey. Awow, Allah ku jeclaado, magacaaga maraba inaan meeshan kaaga wasakheeyo. Iyo inta kaloo wanaagsan, wasiirkayaga Axmed, inkastuu reer Gaala Eri ku jiro, isaguba de yahay intan sheegayda waa reer Gaala Eri, waa i hagaajiyey, inkastoo dib xoogaa cagajiid aan ku arkay, laakiin way dhacdaa. War waxaa idin leeyahay waa kuwin kordahab, xaba layskama qaadaaye. Subscribe-ka iyo thamabka hala ii saaro. Waa kuwin kordahabo, waa guursanaya. War waan guursanaya. Barfuunadan istactiradaan isticmaalay, ilahay idinku dhaarshay, marwe sharaf la soo meehi. Maxay igu nacdeen Cumar Xamudow? Wiilkiina waxaa soo udgoonaaban u marsanayaaye. Cumarow, maxay igu nacdeen? Cumar Dhuuxow, Cumar Britishow, maxay igula cilowdeen? Haddaad ixaal marisaan waa idiin qalaynayaa, haddaa ixaal marin weydeenna qasnada cadowgaad iigu jiraysaan weligiin yaalihiin. Hanad baa kala soo baxaya keliya, Xanad mooyaane intiina kale qasnada cadowgaad ku jirtaan. Udgoonkaas, udgoonkaas, dhamanadaada laba subax nin dhugta ma dhaafeen, dhamanadaada laba subax nin dhugta ma dhaafeen, timahaagan dheerey dhabarkaaga joogan dhakafaar ka qaade. Asxaabtayda meel walbaba joogta, kuwii giftigay siiyey, kuwii shaashada ii garaacay, kuwii ii hambaliyeeyey, kuwii iisoo fuulay khaanada, kuwii mataqaanayto sida wiilka Khaalid Mullo oo kale, sida Dharbaaxa Weyne oo kale, sida wiilal badan aanan magacooda halkaan aanan koobi karinin, ayaan le guuro oo kale, you name it. Ya dadkii giftiyada i siiyey, SJ oo ah haliyeeyada boqoradda, ya boqoradda giftiga ee barta TikTok, gabdhaha caanka ka ah TikTok bay ku jirtaa. War waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay noloshu ha idin macaanaato. Anigana guurka iyo jacaylka xaasidka iga daaya. Ninkayga waa jeclaha, isna waa jecel yahay. Wixii aan shala sheegayay, xanaaq iga dheh, xanaaq iga dheh, laakiin jacayl inuu jiro iga dheh. Jacayl waa jiraa iga dheh, xanaaqna waa jiray shalay iga dheh, xabadna layskama qaadaayo iga dheh. Amaamulyiinoo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.